Labada murashaxee kale ah Aamiin Saleebaan Kulul oo u taagan jagada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo murashaxa golaha deegaanka ee degmada Oodweyne Maxamed Cabdi Fooxaali oo maalmihii u dambeeyey xafiisyo kala duwan ka furanayay degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh ayaa waxa ay xafiisyo kala duwan ka furteen degmada Beerato, deegaanka Qudhaca Kudle iyo deegaanka Boodhle ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Intii ay murashaxiinta iyo wafdidan xadhikajarka samaynayeen, waxaa halkaasi ku qaabilay boqolaal ka mida taageerayaasha taabacsan labada murashax. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay dadweynihii kala duwan ee ku dhaqnaa deegaanadaasi, iyagoona sheegay inay 31-ka Mey si hagar la'aan codkooda u siin doonaan labadani murashax.
Halkan waa magaalada Beerato. Waxaannu si dhab ah oo codkayaga aannu u diyaarinay oo aynu siinayno u soo dhowaynaynaa labada xildhibaan ee sidigta ee ka baarlamanka uu yahay Aamiin Saleebaan Kulul, ka xigaana uu yahay Maxamed Fooxaali.
Xafiiska oo ah maanta xadhgiisii la jarayey, musharaxiinta ayaannu ku soo dhowaynaynaa, codkana waannu siinaynaa, diyaarna waannu la nahay.
Halkan waxaanu ku soo dhawaynaynaa martida sharafta leh ee maanta noogu timi dariiqadayada Beerato. Iminka 7 cashaaba diyaar baanu idiin ahayno, waanu idin sugaynay, see maantunba Ilaahay idma inaynu isu nimaadno.
Markaa annagu gaar ahaan waxaan nahay bahda sboortiska ee magaaladan dariiqada ka dhisan, annagoo ah afar tiim. Markaa baahideeda koowaad waxa weeyaan horta in naadiyadeeda wixii beelahay u baahan yihiin ama dirays ha ahaato iyo garoonka weliba nalala eego haddii nala eegi karo. Marka intaasoo dhan baan codsanaa. Waxaan doonaynaa inay xildhibaanada inay labaduba aad aad iyo aad muhiimad u saaraan bahda sboortiska magaalada Beerato, halkaasoo aan ka siin doonno annaguna codkayga.
Dee codka diyaar baynu nahay inaynu siino, soo maaha? Musharaxiinta sharaftaleba waanu soo dhaweynaynaa, waanu u codaynaynaa labada musharax.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay murashax Maxamed Cabdi Fooxaali, oday Saleebaan Kulul iyo oday Cismaan, iyagoona dadweynaha ugu baaqay inay codkooda siiyaan labadani murashax.
Annaga oo wadnaa laba nin oo midna Maxamed Fooxaali oo garabkayga taagan yahay oo hore koley waxqabadkiisa wax uga og tihiin, ninka dambe oo aannu wadnaana uu yahay nin shirraban oo la soo shirrabay oo aannu filayno inuu diinta iyo dalka iyo dadkaba wax ka beddelo. Labadaa nin inaad codka siisaan ayaannu annaguna marti idinka nahay.
Waxaa aad iyo aad ugu mahadsantihiin soo dhowaynta wanaagsan iyo codka aa noola diyaarka tihiin. Maanta xafiis furkii baan u soconnay, soo maaha inaad codkana siisaan? Waxay nahay ducayaalkii, soo nuugu ducayn maysaan? Ciidamada naadiga ee bahda cayaarta iyo sboortiska iyadana wixii ay iga codsadeen waan u keeniyaa, waan u soo diyaargaraya.
Waa mahadsantihiin halkaa aad noo taagneedeen maanta oo dhan eena sugayseen. Beerato waa markii saddexaad aan imaaddo anugu. Saddexdaa jeer waxba idinkama doonana hore. Maanta waxaan idinka doonayaa codka. Weliba inaa i badisaan oo cod badan isiisaan ayaan idinka rajaynayaa. Wixii ballanqaada iyo magaalada siday tahay, wixii aan u qaban karaayo, waxaas iyo waxaasaan qabanaya odhan maayo, laakiin ka madhnaan maayo. Marka laakiin shaqa waxaan ku talagelayaa iminka waxay cajabisay dhulkaan soo maray oo aan aad iyo aad uga helay beeraheeda iyo daaqeeda iyo waxaa geel yaadhina waan sameeyo halkan daaqeeya inaan sooma dego beeraha laftoodana waa wax dhici kara waxaa ku ridataan.
Ugu dambayn wafdidan uu horkacayo oday Saleebaan Kulul ay wehelinayaan murashaxa golaha deegaanka ee degmada Oodweyne dii odayaal waxgarad dhalinyaro ayaa muddooyinkii u dambeeyey safarro kala duwan ku gaala bixinayay degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Deegaanadaasoo ay ka mid ahaayeen Maanyare, Daalaco, Samatar, Laasaale, Jiiqle, Qaydar Labiile, Waab Cidhiidho, Cali Jaamac iyo sidoo kale iyo degmada Gaashaamo ee ka tirsan gobolka Jarar iyo sidoo kale deegaano kale aad u tiro badan. Inta ay wafdidani safarka ku jireen waxa ay kulamo goonigooniye la qaadanayeen dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi, iyagoona ku wacyigelinayay inay codkooda ugu deeqaan labadani murashax. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, magaalada Oodweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.